Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ikhyaarta YouTube waa idin salaamay. Casharkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan aan ugu sameynay YouTube HD movies kaasoo quality leh. Maxaan sameynaa marka anoo isticmaalayna Camtasia Studio? Markaan furno sidaan ayuu usoo kacayaa. Markuu sidaan kugu soo baxo, kan cancel iska leh. Kadib maxaa sameyna? Meeshaana tegaysaa ay ku qoran tahay import media. Kadib waxaad doonaysaa capturadaas nuuca la nuuca artaa ka dooranaysaa. Kadib open ayaa dhehaysaa. Marka meeshan ayuu kuu keenay. Maxaa lagaga baahan yahay? Dragging ku sameey ee hoos gel, scroll barka ku tuur. Kadib wuxuu ku leeyahay qoraalkana kusoo saaraa. Meesha maxaa ka doonaysaa? YouTube and HD ku dhufo, kadibna okay dheh. Marka inta samaysidba, marka maxaa sameynaysaa? Meesha ay ku qoran tahay protect and share ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxaysa meeshan, waxaa ka dooranaysaa add and edit and preset ku dhufo. Kadib markaa ku dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay newga ku dhufo. Kadib maxaa ka doonaysaa? WMV, kadibna next dheh. Kadib markaa meesha imaadid, filekan sidiisa u daa, Camtasia Studio best quality and file resizing meeshiis u daa, next dheh. Markaa meeshaan imaadid, width meesha ku qoranta waxaa ku qortaa 1920. Weightkana waxaa ku qoraysaa 1080, kadibna next ayaa leedahay. Meeshaan wax kaluu kaaga baahan yahay ma jirto. Waxaan weather waxyaabahaas waa muhiim ahan. Kadib finish dheh. Isla markaa finish dhahdid waa iska xiraysaa, close. Haddii markaas wuxuu ku duubaa waxay tahay MP3 4 kaasoo HD ga ah. Wuu badan yahay MP3 4, wuu diyaarsan yahay. Markaan haddii aad tiraahda next, markaa next aan fiirino. Marka muxuu ku leeyahay? Protectionkaaga magaca u sameey, kadib finish dheh. Marka waa kana, wuu duuba, HD ayuu kaaga dhigaa. Waa intaas oo keliya, wax kaluu kaaga baahan yahay malahan. Waa intaas oo keliya. Kheyra idiin rajeyna insha Allah biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.